Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Midowda Yurub ayaa markii ugu horreysay taariikhdooda waxa ay ka fiirsanayaan oo ay u badan tahayna inay meel mariyaan qorshe qayb ka mid a lacagaha ay ku bixiyaan horumarinta dabadda ay imika gelinayaan sidii loo xoojin lahaa ciidamada wadamada ay dagaaladu la degeen ee Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa habeenkii xalay ee Khamiistu ay soo gelaysay waxa weerar ay ku qaadeen goob ku taalla tuulada Kuuniye Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose oo saldhig ay ku leeyihiin ururka Al-Shabaab. Axsaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa sii wada ololahooda ay ku doonayaan in dadka taageera ay ku booriyaan inay qaataan kaadhadhka lagaga qaybgalayo doorashooyinka Somaliland. Waxaa dib loo furay suuqyada ganacsiga ee magaalada Boosaaso kadib markii ganacsatadu ay cabasho wadeen muddo toddobaada, taasoo ay ku diidanayeen cashuuro ay ku soo rogtay dowladda Puntland. Hay-adaha gargaarka ayaa si aada u weyn uga dayrinaya xanuunka daacuunka ee ka dilaacay waddanka Yeman. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: Haddii in badan wararka caalamka aad ku maqasho dad tahriibayaala oo badaha caalamka laga soo badbaadiyey, marka waxaan idiin hayaa maroodi laga soo badbaadiyey badweynta. Talo isna muxuu ka doonay? Waa inoo goordhow. Aan ku bilowna wararka iyaga ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo horkacaya xubno ka tirsan golihiisa wasaaradda ayaa shalay gaadhay magaalada Kismaayo ee magaalo madaxda gobolka Jubbada Hoose. Waxaana maanta golihiisa wasaaradda xubnaha ka tirsani ay kulamo la yeesheen wasaaradda amaba wasiirada Jubbaland. Warbixinta waxaa noo soo diray waryahayaga Kismaayo, Mascuud.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maalintii shalay soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxay maanta kulamo ay la qaateen wasiirada Jubbaland, waxaana kulamadaasi ay ku saabsanaayeen sidii la iskugu xog warrami lahaa, islamarkaana wasaaradaha Jubbaland ee hoostaga wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya loo ogaan lahaa xogtooda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland wuxuu kulan la qaatay wasiirka wasaaradda federaalka ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland wuxuu asaguna sidoo kale kulamo la qaatay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir walba maanta wuxuu la kulmay wasiirka asaga uu hoos tago, waxaana wasaaradaha inta badan Jubbaland oo gaaraya ilaa 15 wasaaradood oo dhammaantood hoos tagay wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegeen in kulamadani ay ahaayeen kuwo lagu horumarinayo shaqada guud ee loo hayo dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo kulankaasii furay ayaa sheegay in loo baahan yahay in wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay kulamadan joogteeyaan, islamarkaana ay xiriir la sameeyaan dowlad goboleedyada si wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya loo mideeyo, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed loogu adeego.
Ka wada hadashaan qaabka loo shaqayn karo, shaqada sida loo dardargelin karo. Wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland waxaan ka codsanayaa inaad u sheegtaan wasiirada dowladda federaalka waxa aad rabtaan inay qabtaan, qaabka aad rabtaan in la idinla shaqeeyo, waxa aad ka filanaysaan. Labada wasiirna waxaan dhinac walba ka filanayaa inaad ka wada hadashaan sidii dalka la isugu soo dhoweyn lahaa. Qaabka ugu fudud oo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed la isugu soo dhoweyn karo waa shaqada, inaad shaqo ka wada shaqaysaan, shaqo ka wada dhexaysa ummadda Soomaaliyeed. Imaatinka halkan aan idiin nimid waa tusaale ka turjumaya dalka in la wada leeyahay.
Dowladda federaalka wasiiradeedu inay u shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed oo idil meel walba ay joogaan. Lahaanshada dalka la wada leeyahay ayaa marka saldhig u noqonaysa wada hadalka ama kulanka aada yeelan doontaan saacadaha 45-ta daqiiqo oo soo socda. Shirka golaha wasiirada wuxuu noo dhamaan doonaa, bilaaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, marka aad kulankaas isaga ha dhamaysaan. Shirka waxaa nagala soo qaybgeli doona Madaxweyne Axmed daqiiqadaha hore oo ku leh ajandaha koowaad, iyo taliyaha ciidamada mid ka mid a oo ku leh ajandaha labaad, taasoo ka mid ah qaabka aan u shaqeyno markaan halkan Xamar joogno. Kama duwanaan doono shirka golaha wasiiradu shaqadii aan ku haynay Xamar. Waa anagoo magaaladeena kala joogno, shaqadeena wadan doona. Waa mahadsantihiin, fadlan ka faa'iidaysta. Waxaan rabnaa in ay ka soo baxdo report marka aada noqotaan wasiir walba waxa uu kala kulmay, waxa uu rabo inuu qabto markuu Xamar ku noqdo, si loo dardargeliyo wada shaqaynta, loo maxaa la idhaahdaa sugo isu soo dhowaanshaha.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Jubbaland madaxweynahooda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku ballan qaaday in lasii xoojin doono dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Maanta ayaa haddaba tababar xagga ciidamada waxaa loo soo gabagabeeyey 40 sarkaal oo ka tirsan ciidamada Jubbaland. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Mar kale waa kan wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Shan oo tiradooda ay gaarayso ilaa 40 sargaal ayaa maanta waxaa loo soo xiray tababar u socday in muddo ah. Saraakiishan waxaa la baray xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin ilaalinta xarumaha dowladda, hogaaminta, la dhaqanka bulshada iyo xirfado kale oo muhiim u ah ciidamada. Munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa maanta loo qabtay saraakiishan tababarka loo soo gabagabeeyey. Macalin Cabdinuur oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Jubbaland ee maanta loo soo xiray tababarka ayaa wuxuu ka warbixiyey tababarka la siiyey iyo waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Saraakiisha qaadatay 40 sargaal waay. Waxyaabahay qaateen kow haddaan wax idinka iftiimiyo, waxaa ka mid ah hogaaminta heerarkeeda kala duwan. Waa qodobka koowaad ee saraakiisha ay qaateen, hogaaminta heerarkeeda kala duwan ood garan kartaan heerarkeeda kala duwan iyo yacnaha maraaxisha iyo maraatibta ay soo marayso. Xafidida ammaanada, xafididda ammaanada loo dhiibay in uu ilaaliyo booskeediina dhigo. Ammaana markii la dhaho, dadku inta badan waxay sawirtaan waxyaabaha dhaqaalaha ku saabsan, laakiin ammaanadu sidaa way ka guda weyn tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii lala hadlahayey, waxaa weeye ammaanadu mas-uuliyadda nafteeda ayaa ammaano ah.
Taliyaha ciidamada Jubbaland Aadan Maxamed Ibraahim ayaa ka hadlay munaasabadda, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey tababarka la siiyey saraakiisha ciidamada, wuxuuna sheegay in ay wax badan barteen islamarkaana ay anfici doonaan bulshadooda.
Wasaaradda ayaanu maaragtay ka codsanay inay na siiyaan nin hawshaas duruustaas bixin kara. Runtiina nin macallin oo fiican ayay noo keeneen. Arrintaas waa arrin u baahan, mudane madaxweyne ku-xigeen, mar kastaba waa loo baahan yahay seminaarkan. Intaan keliyana kuma ekaan doono. Waxaan rabnaa hadda waa taliyaashii guutooyinka iyo waahihii. Seminaarka ku xiga waxaan rabnaa haddana taliyaashii horimaa inaan u furo. Ka ku xiga waxaan rabnaa taliyaashii kooxaha inuu noqdo. Ka ku xiga inuu taliyaashii unugyada noqdo. Takhasusyadiina sidaasoo kale inay garab socdaan, oo aan hadda kan ku xiga kuwaas inay garab socdaan, sida maamulkii lacagta iyo maaragtay iisheeg hoobiyaashii iyo madaafiicdii iyo wixii takhasusaad caafimaadkii, wixii takhasusaadka ee ciidanku lahaa oo dhan iyaguna inay barbar socdaan baan rabnaa. Sidaa darteed anigoo ku dheeraaday waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, kasoo qaybgalkaad nagala soo gashay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo munaasabadda soo xiray ayaa saraakiisha kula dardaarmay in ay bulshada si wanaagsan oola dhaqmaan, islamarkaana khibradda ay barteen ay ku saacidaan ciidamada kale.
Xaaladda dalkeena ku sugan yahay waad ogtihiin.
Kuwa ina hor jooga tabartooda waad ogtihiin oo nabaddii nolosha noo diiday. Gebagabaan ku jirnaa dalkiiyagii aan sharafta ugu noolaan lahayn oon macdantiisa iyo beeraha iyo khayraadka iyo soo saaran lahayn oo ummaddeena aan dhaxal ugu tegi lahayn waa ka afduubanna. Inta iyadaanoo isku calool noqoto oo intaan xukunno aan isku niyad noqonno unbaa inaga xigta. Qofkii taa ku dhiman lahaa haddana isagoo gurigiisa joogo unbuu dhiman. Waa siduu macallinka sheegayay, idaa jaa ajaluhaa walaa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Aniga arrintaas waa cimraan u arkay, idinka oo dhanna waad aragtaan. Ciidanka dagaal baad gelaysaa, xabaddii socotay, kii hore jirayna waa nabadgeliyaa, mid meel ku gabanayeyna mar dambe oo lasoo noqda waxaa la arkaya nin meyd oo meel yaalla. War ninkan xagee ku gabanayay? Geed hoostiisa ay ugu tagtay. Kaana maligiisaa galay, kana tiisaa dhinnay. Ilaa ciidanka taatigiisa waxaa ka mid ah in lagu ballamo hadday wax dhacaan meeshii lagu kulmi lahaa. Kulankeenna wuxuu noqonayaa baan nidhi, waxaan usii soconaynaa weli Garbahaarey, waxaan kusii kulmaynaa xaggaas. Maxaa yeelay ayagana annagana dhulka waa naqanaa, waa leenna, ayagana waa leeyihiin. Sababaan annaga dhulkeena ugu baqno ayagana inooga dhex jabhadeeyaan ma jirto. Niyad baan lahayn.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah mudanaha laga soo doorto xaafadda ama degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, Yuusuf Xasan, oo maanta boqolaal taageerayaashiisa kula kulmay isla degmadaasi, iyadoo ay qarka soo saaran yihiin doorashooyinka guud ee ka dhacaya waddanka Kenya, oo dabcan ta baarlamaankuna ay ka mid tahay. Warbixintaasi ayaa weli inoo soo socota, balse aan ku horeyne Midowda reer Yurub ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka fiirsanayaan oo ay u badan tahayna inay meel mariyaan qorshe la doonayo in lacagaha ay ku bixiyaan horumarinta waddamada kale qayb ka mida imika la geliyo sidii loo xoojin lahaa ciidamada waddamada ay dagaaladu la degeen ee dalka Soomaaliya uu ka mid yahay. Midowda reer Yurub ayaa waxa ay doonayaan in in ka badan $2.5 bilyan ay ku xoojiyaan oo ay ku baritaaraan ciidamada waddamadaasi ay dagaaladu halakeeyeen, si markaasi loo xoojiyo in waddamadaasi ay ka soo kabtaan dhibaatooyinka soo gaadhay. Qorshahan ayaa markii hore waxaa ka hor yimid garyaqaanada Midowda Yurub oo dood weyn ka keenay amuurtaasi iyo sida ay u waafaqsan tahay qawaaniinta ay ku dhisan yihiin Midowda Yurub. Mudanayaasha baarlamaanka Yurub ayaa Khamiista maanta goor dambo ah waxa ay ka fiirsanayaan in ay meel mariyaan arrintaasi oo horeba ay usoo oggolaadeen guddiga Midowda Yurub ugu qaabilsan arrimaha dibadda, oo codbixin amuurtaasi u qaadeen 47 mudane ay oggolaadeen, 14na ay ka soo horjeesteen maalintii Salaasadii. Waxaa arrintan aada iyagu uga dhiidhiyaya oo ka gilgilanaya mudanayaasha garabka bidix iyo waddanka Sweden, oo iyagu sheegay inay tahay meelka dhac weyn oo lagu samaynayo lacagihii markii hore loogu talagalay in gargaarka lagu siiyo waddamada kale ee caalamka oo iminka loo leexinaya, bay yidhaahdeen, howlgallada xagga milatariga ee waddamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya. Soomaaliya kasoko, waddamada kale ee lasoo qaaday in arrintan ay wax ka tarayso ayaa waxaa ka mida dalka Maali iyo waddanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Waxaana la sheegayaa oo ay ku doodayaan mudanayaasha iyagu taageersan qorshahani in haddii la xoojiyo ciidamadaasi waddamadaasi ay leeyihiin ay markaasi wax ka tarayso sidii loo oofin lahaa qorshayaasha xagga horumarinta oo labadu ay isku xidhan yihiin. Heshiiska aasaaska waa Midowda Yurub ee lagu gaadhay magaalada Lisbon ee xarunta Bortuqiiska ee loo yaqaano Lisbon Treaty ayaa waxa uu mamnuucayaa in lacago lagu bixiyo howlgallada milatariga. Hase haatee sanadkii 2004-tii ayaa taasi wax laga bedelay, waxaana iminka ay doonayaanba wadamo fara badan oo ilaa 10 gaadhaya oo Midowda Yurub ka tirsan oo kalaa Spain, Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka iyo waddamo kaleba in la xoojiyo gargaarka ay ku bixiyaan dhinaca milatariga.
Wakhtigan xaadirka ayaa Midowda Yurub waxa ay ka qayb qaataan howlaha lagu xoojinayo ciidamada waddamada Soomaaliya ay ka mid tahay, waxaana ay iyagu kaalinta weyn ka qaataan howlaha lagula dagaalamayo budhcadbadeeda Soomaaliya ee ka baxsan xeebaha waddanka Soomaaliya. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Ciidamo isugu jira kuwa Maraykanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa weerar wada jira waxaa habeenkii xalay ahayd ee Khamiistu ay soo gelaysay ay ku qaadeen tuulada loo yaqaano Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya. Howlgalkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu socday muddo 3 saacadooda, waxaana la sheegay in lagu soo furtay maxaabiis u xidhnaa ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa iyagu sheegay in ay fashiliyeen weerarkaasi. Sarkaal ka tirsan dowladda waddanka Kenya ayaa sheegay in weerar ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka waqooyiga bari ee Soomaalidu ay degtay dalka Kenya in lagu qafaashay, buu yidhi, wakhti yar oo kooban sarkaalad sare oo ka tirsan dalka Kenya ee dowladdiisa. Sarkaalkaasi waddanka Kenya ka tirsan ayaa sida ay ku soo warantay wakaaladda wararka ee Maraykanka ee Associated Press waxa uu sheegay in sarkaaladaasi lagu qafaashay gobolka koonfurta bari, sida warbixintu ay sheegayso. Sarkaalkaasi oo ah taliyaha ciidamada bilayska ee gobolka xeebta ee dalka Kenya oo la yidhaahdo Larry King ayaa Khamiistii maanta ahayd waxa uu sheegay in sarkaaladaasi oo la yidhaahdo Maryan Elmawi ay ku sii socotay si ay u soo booqato, buu yidhi, qoyskooda oo ka soo cararay dagaalada ururka Al-Shabaab ay ka wadaan halkaasi. Bilayska ayaa waxaa la sheegayaa in laba gaadhi oo ay wateen ay qabsadeen markii hore maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, isla markaasna gaadhigii ay la socotay sarkaaladaasina ay kaxaysteen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay la tegeen kaynta weyne loo yaqaano Boni Forest ee ku taalla xadka Soomaaliya iyo Kenya. Sarkaalka ka tirsan ciidamada bilayska ee waddanka Kenya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ee militarigu markii dambe ay soo badbaadiyeen sarkaaladaasi. Waxaa lagu soo warramayaa in waxyeella ay soo gaadhay bilayska waddanka Kenya, laakiin wax faahfaahina amuurtaasi lagama bixinin. Magaalada caasimadda ee waddanka Kenya ee Nairobina, gaar ahaana degmada Kamukunji, xildhibaanka laga soo doortay ee Yuusuf Xasan ayaa waxaa maanta degmadaasi uu kula shiray boqolaal ka tirsan taageerayaashiisa, iyadoo iminka ay qarka u soo saarantahay waddanka Kenya doorashooyinka guud ee waddankaasi. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ah xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, ahna musharax u taagan xilkaasi doorashada bisha soo socota lagu wada inay ka dhacda dalka Kenya, ayaa maanta boqolaal taageerayaashiisa kula hadlay xaafadda Isli ee magaalada Nairobi. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo weeliyaan taageerayaashiisa ayaa socod dheer ku soo maray waddooyinka xaafadda Isli ee magaalada Nairobi si uu u muujiyo taageerada uu ka haysta shacabka ku nool degmada Kamukunji. Markii uu soo gabagaboobay socodka xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, ahna musharaxa u taagan xilka xildhibaannimada ee degmada Kamukunji, oo la hadlayay dadkii isugu soo baxay, waxa uu ka dalbaday inay mar kale dib u soo doortaan.
Si kalgacayl baan u nimid. Waxaan idinka codsanaynaa doorashada xisbiga ee doorashada weyn ee bisha 8-deeda inaad mar kale igu celisaan xildhibaannimada, sifa aan u sii wado howsha aad ii dhiibateen ee horumarka, midnimada iyo cadaaladda. Waxaan samaynay muddadaasi 4-taa sano iyo badhka anigoo dhaawac oo isbitaal jiifaadi doorateen. Inkastooy sidaa tahay, kama seexan hawshaad ii dhiibteen. Jidadkeennii baan dhisnay, xaafaddu nalalkeedii baa iminka shiran oo way nuuraysaa, dugsiyadeennii baan dhisnay. Afhayeen baan idiin ahay u hadlaya danahiinna iyo maslaxadiinna. Wax badan baan ka qabanaynaa wixii aad dowladda uga baahan tihiin. Arrimahan ugu dambeeya ee maalmahan dambe aad ka dacwooteen ee biliiskana wax baan ka qabanaynaa. Markii horena waan la dagaalamay nimanka tuugada ee biliiska xaafadda soo gala ee baadda qaata. Iminkana waan joojinaynaa oo waan la dagaalamaynaa.
In la idinku in la si xaqdarra amase dulma la idinkugu dhibo annagu ma ogolin. Marka waxaad doorataan qof idinla jooga had iyo jeer oo hawshiina idin qabta oo horumar leh. Waxaan ku soo gebagabaynayaa inaad doorataan Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta waa ninka ugu dadaal badan madaxda aan annagu iminka maanta haysanno. Mar kale soo doorta ninkaasi Jubilee. Waa kii maalin dhoweeta Soomaaliya tegey markii madaxweynaha Soomaalida la caleemo saarayey. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenyaanka ahaa ee Soomaaliya ha noolaata yidhaahduu ahaa. Ma ninkaasaan ka tegi karnaa maanta? Soo doorta. Marka waan kulligiin waan idin jecelnahay, xaafaddeenna horumarkeeda waan sii badinaynaa.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Qaybaha dambe ee wararkana haddii aan la yidhaahdo waxaanu idinku soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan Midowda Yurub oo ciidamada Soomaaliya ku wareejiyey gawaadhi. Aanse ku horeyne magaalada Hargeysa waxaa maanta Khamiistii dib ugu soo laabtay wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey murashaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii kormeer ballaadhan ay ku soo mareen goobo fara badan oo ka tirsan gobollada Togdheer iyo weliba Hargeysa. Waxaana ay soo marayeen goobaha dadku ay ku qaadanayaan codbixinta kaadharka lagu gelayo, iyagoo markaasi taageerayaashooda ku boorinaya inay qaataan kaadharkaasi si doorashooyinka ay uga qayb galaan. Warbixinta waxaa marka hore noo soo diray wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Hargeysa.
Wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayey musharaxa jagada madaxweynehana guddoomiyaha xisbi mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa ay maalintii shalay ahayna kormeer ku soo mareen goobaha ay ka socoto qaadashada kaarka codbixiyaasha ee deegaanada hoos yimaada Sayla iyo weliba Balli Cabane. Waxaanay dadka deegaanadaasi uu marayey guddoomiyaha iyo wafdigiisu ay si weyn ugu soo dhoweeyeen.
Soo dhawaynaynaa gobolkan Balli Cabane eenu idinku soo dhawaynayna, waxaan leenahay hambal iyo gacmo furan iyo qalbi wanaagsan baan idinku soo dhawaynaa dhammaantahay, rag iyo dumarba.
Waxaa halkan iga muuqataa in cududdii iyo dareenkiinnii iyo awooddiinnii iyo farxaddiinni iyo sacabkiinni iyo dabaashaadkiinniiba aad u muujiseen xisbiga qaranka ee maanta inoo muuqda inuu musharaxeennu yahay Cabdiraxmaan, una muuqda inuu yahay madaxweynaha mustaqbalka ee beddeli doona madaxweynaha kale.
Dadka degan deegaanka Sayla, ugaasada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradada, dhallinyarada deegaanka Sayla waxa ay sheegeen inay si buuxda u taageersan yihiin xisbil mucaaradka Wadani. Waxaana halkaasi ka kala hadlay salaadiintii, waxgaradkii, siyaasiyiintii kala ka socotay xisbiga iyo weliba kuwii deegaanka.
Waxaan idiin sheegaya guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanu maal iyo naf iyo ruuxba aanu adiga kugu taageerayno oonaan mar raba ka baydhay. Waxaanu halkan ka caddaynayna, waxaan rabnaa halkan Siiraayo sidan oo kale aanu u soo dhoweyn. Tireetii Siiraayo been bay noqotay, waxba kamay jirin. Adiga waxaan kaa rajaynaynaa wax ku ool inay Saylo noqoto oo had iyo jeer Saylo iyo isku xidhnaadaan madaxweynuhu, insha Allah.
Waxaannu leenahay guddoomiye, si aad u karaamaysay safarka intaa leeg u soo gashay ayaannu adigana kuu karaamaynanaa.
Degmada culimaabdiinteeda, siyaasiyiinteeda, sudaamadii, marwooyinkii, siyaasiyiintii way ku dhan tahay intii degmadu maanta halkan ka koobnayd. Maasha Allahu kan, alxamdulilah. Sidaasaan kugu soo dhowaynaynaa guddoomiye kalgacal.
Ilaahay ha kaa dhigo kii dalka horumar iyo aqoonsi gaadhsiiya. Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne kuma odhan karo maanta anigu guddoomiye, waxaaban ku odhan karaa madaxweynaa tahay ayaan anigu maanta xaggayga igu qorshaysanba.
Musharaxa dhow ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo aanay sheekh iyo shariif iyo marwo iyo dhallinyaro midna aan loo kala hadhin iyo suldaanba.
Annagoo ku ducaynayna maanta Ilaahay inuu ku soo saaro oonu diyaar u nahay. Ma doonayno nin dalka fidmeeya ama fidmaysan, ma doonayno. Nin dalka dejiya oo cadaalad iyo caqli iyo walaalnimo ku dejiya ayaanu doonay. Allaha kaa dhigo.
Gabagabadiina guddoomiyaha ahna musharaxa jagada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa halkaasi dadweynihii uga mahadnaqay soo dhoweynta, islamarkaana ku gubaabiyey inay qaataan kaarka codbixiyaha.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran ee aadna siiseen.
Fariinteyda koowaad waxaan xoojinayaa uun dardaarankii halkan laga yidhi ee ahaa muwaadiniintu inay qaataan kaadharka codbixinta, waayo waa awoodda shakhsiga ama muwaadinku leeyahay inuu codeeyo. Qof aan kaarhka qaadanna ma codayn karo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wafdi kale uu hogaaminayo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa isaguna weli sii wada kormeerka ay ku marayaan dhinaca koonfureed ee gobolka Togdheer. Wariyahayaga Togdheer ayaa warbixinta noo soo diray.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada koonfurta gobolka Togdheer. Dadweynaha deegaanadaasi oo u omana aragtida wafdiga xisbiga Wadani ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdigaasi. Dadweynaha ayaa kaga qayb galay soo dhoweynta gamaanka fardaha iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyagoo lulayay calanka xisbiga Wadani. Waxaana ka mid a deegaanada sida weyn loogu soo dhoweeyey wafdigaasi deegaanka Coodanle ee gobolka Buuhoodle iyo deegaanada Bilidhiig iyo Dharyeley ee gobolka Togdheer. Qaar ka mida dadweynaha deegaanadaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa si weyn u taageeray xisbiga Wadani.
Waanu taageersan maanta wufuudan sharafta badan ee uu hogaaminayo Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaankii xisbiga Wadani. Waxaa mahadle dadweynaha sharafta badan ee meesha soo tuban ee ilaa saaka halkaas soo dhoweynta u taagnaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay waajibkiinnii baad gudateen.
Ballaaran nabadgelyada inoogu fuliyey. Marka xiga waxaa mahadle wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo ciidankeennii qaaliga ahaa ee Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga Wadani. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeelayaa dadka maanta jooga mahwigan iskugu yimi ee reer Balidhiig ee taageerada mugta iyo miisaankale u haya xisbiga Wadani ee ilaa saaka u heegan.
Sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa la hadlay bulshadii soo dhoweysay, waxaana ka mid ahaa xogayaha amniga ee xisbiga Wadani Ibraahim Ducaale Boos, xogayaha qorshaynta Muuse Raabi, kaaliyaha musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Muniir Axmed Cigaal. Ugu dambayntii waxaa la hadlay dadweynaha hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo si qoto dheer uga warramay qorshaha siyaasadeed ee xisbiga Wadani.
Aad baad mahadsantihiin, si wacan baad u soo dhaweyseen. Waanu aragnaa taageeradiina, ma ilaawi doono haddaan xisbiga Wadani nahay. Waad la socotaan Coodanle, anigu dee waad garanaysaan. Coodanle wuxuu ku mid yahay maanta dhulalka ugu liita Somaliland ee aan wax horumar aana soo gaadhin. Waynu ogsoonnahay waynaa insha Allah.
Waxaanu u soconnay oo socodkayagu ahaa diiwaangelinta inaanu dhiirigelino, kormeero kaarka qaadashadiisa. Marka waxaanu leenahay qof walba oo reer Beledhiiga, qof walba oo muwaadini kaarka ha qaato. Markaasay suurtagal tahay inaa annaga noo hiilin kartaan oo xisbiga u hiilin kartaan, inaa codkiina wax ku dooran kartaan, inaa xuquuqdiina heli kartaan. Marka kaarka ha la qaato, meel kastaa joogtaan kaarka qaata, kaarka qaata. Aan la baadi doona ka maqan. Haddii iminka ay dhammaato, Burcaa lagu qaybinayaa 14-ka cishe soo socda. Marka ha la qaato kaarka insha Allahu tacaala. Wixii kale ee taakulaynana waa laga hawlgelayaa, horena waa loo soo diray, waana laga hawlgelaya. Kulmiya wuxuu yidhi dadku wuu noo khasban yahay, sankaa u daloolo oo wuu khasban yahay, wuu noo qaflan yahay, qasaacaduu ku jiraa. Ma sidaasaa?
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Bro.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga kale ee mucaaradka ee Somaliland ee UCID ayaa iyaguna maanta kormeer ku soo maray qaybo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex oo ay ka socoto bixinta kaadharhku. Xisbiga UCID ayaa hore ugu eedeeyey labada xisbi ee kale ee siyaasadda ee Somaliland, waa sida hadalka ay u dhigeen, inay wadaan olole aan sharci ahayn oo wakhtigiisi ka soo hormaray. Si kastaba ahaatee, wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixinta noo soo diray.
Hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa ay kormeer ku tegeen qaar ka tirsan deegaanada ay ka socoto qaadashada kaarka codbixiyayaasha ee hoos yimaada deegaanka Salaxley. Deegaanadani ay kormeerka ku mareeyeen madaxda sare ee ka socotay xisbiga mucaaridka UCID ayaa dadkii deganaa si weyn ay isugu soo baxeen, islamarkaana ay muujiyeen taageerada ballaadhan ee hooyeen xisbiga UCID.
Qaar ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee UCID oo la hadlay dadweynihii aadka u tirada badnaa ee isugu soo baxay goobahaasi ay marayeen wafdigu ayaa waxay dadweynahaasi ay ku booriyeen islamarkaana ay ugu baaqeen inay qaataan kaadhka codbixiyayaasha.
Maanta annagu halkan idinkumaanaa iman olole, waxaan idinku nimi inaan idinku baraarujinno kaadhka inaad qaadataan si aad xaqiinna muwaadinnimo u dhammaystirtaan. Maanta ninka qaadan waaya kaadhka ee codkiisa khasaariyaa wuxuu lumiyey kaalintu qaranka ku lahaa. Maanta waxa weeye dagaalkii wuxuu noqday fartaa. Muwaadin, si aad u doorato madaxweyne ku habboon qarankaaga, kaadhkaaga qaado.
Oday ruug caddaaya labada nin ee imaka musharaxiinta labada xisbi ka ahi madaxweynenimo may hawaysan jirin markuu Faysal madaxweyne doonayey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu xisbi la samaystuu la tartamayey. Labada ninee kale midna muu niyaddiisa kumay jirin madaxweyne noqon kumay jirin. Maanta Somaliland oo dhanna way og tahay sababta calamada maanta aan u soo qaadanay weyne waxa weeye sharcigii way jabiyeen labadaa xisbi. Calan maanta UCID miyaa arkaysaan wax calanay wadato? Mikrofon baabuurtayda miyaa ku arkaysaan? Ilaa lix wafdi baa kala baxay UCID. Bari baa wafdi naga jooga oo Hargeysa galbeedkeedaa wafdi naga jooga, mid qudhaati ma wato mikrofon iyo calan. Iyagu sharcigii dalkay u bareereen inay doonayeen inay jabiyaan. Maanta komishinkaanu tijaabinaynaa, awooddoodaynu tijaabinaynaa inay nimankaa wax ka qaban karayaan iyo inaanay ka qaban karin.
Waad arkaysaan xisbiga UCID calan ma sito, stiikarna ma sito, laakiin labada xisbe kale waxay siteen calamaan iyo stiikars bay siteen. Annaku waxaanu dhowraynay waxa weeyaan heshiis baanu ku hayn saddexda xisbi inaan intaa muddada ay socoto kaadhbeddelka diiwaangelintu inaan xisbina ololayn, calan qaadan, stiikarna qaadan. Annagu sharcigaasaanu dhowna haddaynu UCID nahay.
Ka madax dhaqameed ahaan maanta waa kaadhbeddelkii weeye. Kaadhbeddelkaasi wuxuu u baahan yahay dadku inay qaataan. Dalkana waxaynu ognahay iminka gobolkan aynu ka tirsannay Maroodi Jeex inay socoto, taana inaynu si mugla uga qayb gallaabaa loo.
Qoolbuulale inaanay labada xusbiye kale aanay soo hawaysan karin, waana meelaha ugu muhiimsan ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku codka ka heliya weeyaan.
Sidoo kalena qaar ka tirsan dadweynihii aadka u tirada badnaa ee soo dhoweeyey wafdigani ee iyagu deganaa deegaanadaasi ay kormeerka ku marayeen ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixiyayaashu ayaa waxa ay sheegeen inay taageero mugle u hayaan xisbiga UCID.
Ee dalkiiyo dadka waxu taraya, laakiin waxaanu jecelahay Faysal Cali Waraabada inuu helo, ila nin walba waa ninkiisa adeer. Anigu waxaan joogay maaxata shalay haddaaya, waxaan u imi inaan ugu rido oon horta kaarka qaato.
Waan UCID, UCID waa xisbigeennii, UCID waa inankeenii, UCID waa dadkeennii. Waan waxaad yeelaysaan weliba kheerka halkanow Faysal Cali Waraabe taageera soo saara.
Waxaan leeyahay deegaanku wuxuu taageersan yahay dhammaantii xisbiga UCID sida uu u dhan yahay. Ragga xisbiyada kale ka socda ee halkan uga ololaynaya waxaan leeyahay ha ku daalina, hantidiinnana ha ku khasaaraynina. Deegaankani waa xisbiga UCID, musharaxiintiisuna waa UCID.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Weli waxaa inoo soo socdaa warbixino kale oo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee magaalada xeebta ee Boosaaso oo dib u bilaabmay kadib markii uu hakaday muddo toddobaada, iyadoo taasi ganacsatadu ay u sameynayeen cabasho ay kaga soo horjeedaan cashuuraad cusub oo lagu soo rogay, iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo golihiisa wasaaradda qaar ka mida oo furay xarun cusub oo ay yeelanayso wasaaradda haweenka ee Puntland. Balse wararka Somaliland ayaynu weli ku jirnaaye. Wasaaradda shaqada ee Somaliland ayaa waxa ay howlgelisay maanta si rasmi ah 30 dhallinyaro ah oo ka mid ahaa 200 oo qof oo imtixaan shaqaalayna ugu fadhiistay gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood. 30kaasi dhallinyarada ah iyo shaqaalayntooda waxaa nooga soo warramay Maxamed Maxamuud Madani.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa haddaba loo soo gebagabeeyey tababar soconayey muddo 2 cisho ah oo ku saabsanaa xidhiirka ka dhexeeya hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradaha ay u shaqo tegi doonaan 30kani ku guulaystay laamaha kala duwan ee ka bannaan dowladda, lagu qabtay xarunta maxadka hay-adda shaqaalaha, halkaasi oo uu ka qayb galay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Gelle iyo weliba madaxda kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey macallimiintii bixinaysay aqoon isweydaarsigan iyo weliba qaar ka tirsan ardaydii.
Markhaatigeedii maanta waa kan Sharmaarke Maxamed Geelle iyo madaxweynaha oo ku hogaaminaya dalka cadaalad ayaa runtii ka dhabeeyey.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo isbeddelkan isagu hormuudka ahaana mar labaad aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, laba jeer baanu markhaati kuu nahay. Marka koowaad ummadda horteeda markhaati baanu kuu nahay soddonkaygaas inaanu cadaalad ka soo baxnay. Marka labaadna Ilaahay hortiisa markhaati baanu kuu nahay inaanay aqooni inaga dhexaynin, afgarasho kale inaga dhexaynin, hore aynaa u kulmin.
Agaasimaha guud hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Maxamuud Ismaaciil Cilmi iyo weliba agaasimaha guud ee maxadka shaqaalaha Mustafe Axmed Maxamed ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeeda, islamarkaana si weyn ugu mahadnaqay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha.
Waddadii dheeradaynu soo marnay ee ilaa ahayd imtixaan qaadistii ilaa Sool ilaa hawshaanu ka soo shaqaynay, tababar 2 cashaa oo ka dambeeyey oo ay ahayd habka shaqada sida aad halkaad ka bilaabaysaan in laydin baro. Waxaan idin leeyahay qarankii daacadda ahaa, cadaaladda ahaa ee aad ku soo baxdeen oo taariikhda Somaliland galay.
Waxaan sidoo kale ku hambalyayna uguna mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarke, procedureka ay u martay iyo systemka saxda ah ee ay u mareen soo xulashada iyo tayeynta shaqaalaha cusub.
Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle oo gebagabadii aqoonsweydaarsigaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo jeediyey 30kan aqoon-yahan ee geli doona boosaska ka bannaan laamaha kala duwan ee dowladda hadallo isugu jira dhiirigelin, dardaaran.
Qofku maanta wuxuu wasaaraddii tegi doonaa isagoo garanaya xuquuqaha iyo waajibaadka. Isaga maxaa dushiisa saaran oo laga rajaynaya inuu qabto, isaguna muxuu xaq u leeyahay een lagaga tacadiyi karin. Sideed u horumaraysaa, sideed u guulaysan kartaa? Haddii shaqa xumo aad la timaadana, hanaankee shaqada lagaaga saari karaayo aan si degdege iyo kusoo duldhacan shaqada lagaaga qaadi karin? Shuruucdaa iyo qorshahaasoo dhan maanta adigoo garanaya baad shaqadaadii bilaabi doontaa. Maanta waxay arrintani dhammaad u soo tahay hayaankii dheeraa aynu muddada dheer soo galnay ee ahaa inaynu dhabayno in qalinku noqdo waxa keliya ee ummadda reer Somaliland dhallinyaradeeda kala saara. Hore waxaynu u nidhi shaqaalaha dhallinyarada reer Somaliland cunto uma wada heli karna, laakiin cadaalad waynu u wada heli karnaa. Cunto ma wada gaadhsiin karno, laakiin cadaalad waynu wada gaadhsiin karnaa. Hadba intay noo bannaanaata nidaam hufan oo daah rogan baynu ku tartami karnaa. 222 qof ku dhowaad baa soo xaraystay 30kan kaalimood guusha ay ka soo dhex baxeen. 200 iyo dhowr iyo labaatankaa qofi waxay idinku soo hambaliyeeyeen iyagoo si raganimo la isticmaalaya inaad tihiin 30kii ugu qalin sarreeyey. Iyaguna waxaa rajo wanaagsan u ah in haddii iftiinkaasi bilaabmay maalin maalmaha ka mid ay guulaysan doonaan. Waxay dib u bilaabeen inay dib u akhristaan casharada meelihii ay seegeen si ay berri markuu tartan labaad imaado ay u guulaystaan.
Gabagabadiina guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ka qaybgalayaashii aqoonsweydaarsiga sii socday labada cisho. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdirashiid Cabdiwahaab oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Magaalada Boosaaso ayaa maanta Khamiistii waxaa dib u bilaabmay howlihii ganacsiga. Howlahaasi waxay taagnaayeen muddo toddobaada. Sababta ay isu taageenna waxay ahayd iyadoo ganacsatadu ay kaga cabanayeen cashuuraad cusub oo dowladdu ay ku soo rogtay. Waa kan Maxamed Maxamuud Madani.
Iyadoo afartii beri ee lasoo dhaafay uu xirnaa ganacsiga suuqa weyn iyo goobaha ganacsi ee magaalada Boosaaso kadib gadood ay ganacsatadu ka sameeyeen canshuur ay dowladdu kusoo rogtay dhismayaasha ganacsi ee ku yaala magaalada Boosaaso, ayaa maanta dib loo furay ganacsiga suuqa weyn ee Boosaaso, iyadoona uu dib usoo laabtay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Boosaaso. Ganacsatada oo qaarkood ay la hadashay warbaahinta ayaa tallaabada ay dib ugu fureen ganacsiga waxay ku micneeyeen in guddi ka tirsan ganacsatada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda shir ay yeesheen la iskula gartay in la furo ganacsiga, islamarkaasna lasii ambaqaado wadahadal la xiriira sidii xal loogu heli lahaa cabashada ay ganacsatadu ka muujiyeen canshuurta ay dowladdu soo rogtay.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Saaka oo maalintu ay tahay maalin khamiisa, suuqii Boosaasood ganacsatadii way ku soo noqotay, waanuna shaqaynaynaa. Ganacsigiina wuxuu u furan yahay sidii horeeto iyo si kasii fiicanba. Waxaana taa kaliftay markii ay kulmeen guddida ganacsatada iyo rugta ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo gobolka. Hawshaasna waxay ku dhammaatay in la wada hadlo, suuqiina sidiisu u furmo, wixii dooda oo la qabona in laysugu yimaado. Markaa saasaan ku dhammaystirnay. Cashuurta umaanaan xidhin, laakiin waxaanu diidnay qaabka loo qaadayo Qaabkaasoo oo ah aniga layguma laha oo bakhaar kale waxaa lagu leeyahay cashuurta lagu soo rogay dadka guriga leh. Dadka guriga lehna lama aadin, notiisna lama siin, laakiin waxaa la yidhi adaa qaba, xoog baana lagaaga rabaa. Saasaa gaari shabaqlaha laygu riday oo laygeeyey goobta cashuurta. Haddii aan bixin waayo waana ninkii halala hadloona ama la waayona, anigiiba jeelka lay dhigay. Marka taasaa diiday oo dadku ay ka mudaharaadeen.
Wallahi saameyn weyn buu yeeshay suuqa haddii la xiro, garanaysaa suuqa ilaa masaakiin ilaa cid walbaa ku xiran, ilaa gobollaa ku xiran. Mar hadduu suuqa xirmayna dhibaato weyn baa ka dhacday. Marka alxamdulilah haddii hadda heshiis laga gaaray oo haddana suuqa furan yahay, dib u furan yahay, waxaan rajaynaynaa in mar dambe arrintan soo noqon haddii Ilaahay idmo.
Saameyn waxay yeelatay magaaladii afartaa maa xiray, baabuurtii wixii soo gashay kulli waa isku xiran. Suuqa haddii shalay iyo maalmaha waa joogteenoo waa adinku ruuxina waa aragteen sidii waddanka jiq u noqday. Maantii baa xoogaa la furfuray wixii baabuuraha waa kala baabuurtii shaqooyinka dhan baa isku xirmay, tuulooyinkii wixii ayagan jiray meel waxay saameyn badan ugu yeeshtay dad ganacsataa shaqada kira iyo waxaan u socotaa cashuurtii hore wixii dhan baa isku xirmay.
Xirnaanshaha ganacsiga magaalada Boosaaso ee maalmihii lasoo dhaafay waxa uu saameyn weyn u geystay shacabka magaalada ku nool iyo suuqyada degmooyin iyo tuulooyin ka mida Puntland. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Magaalada Garowena, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay weheliyeen qaar ka tirsan wasiiradiisu ayaa maanta Khamiistii waxa ay ka fureen dhismo cusub oo ay yeelanayso wasaaradda haweenka ee Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warka noo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali, wasiirka haweenka Anisa Cabdulqaadir Xaaji Muumin iyo qaar ka mid a madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa maanta waxay si rasmi ah ay xariga uga jareen dhismaha cusub ee wasaaradda haweenka oo ka kooban 25 xafiis, 15 suuli iyo baqaaro, kaasi oo ay hirgelinta dhismahan gacan weyni ka geysteen hay-adaha Qaramada Midoobay ee bahwadaagta dhanka shaqada la leh dowladda Puntland. Xafladda lagu dahfuriyey dhismahan cusub waxaa ka qaybgalay xubnaha saddexda gole ee dowladda, ururada bulshada rayidka, haweenka, madaxda Qaramada Midoobay iyo marti kale.
Madaxweyne, waxaad nagu dhiirigelisay inaannu isku tashanno oo aanu wax qabsanno. Maantay gurigan bilicda leh oo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed indhaheedu ay u wada jeedaan, maanta dhiirigelintaada ayaa inaan isugu nimaano ay u suurta gashay.
Waxaa xirnaa ganacsiga Boosaaso 3 ma 4 maalmood, waa la furay maantay. Runtii aragtida bulshada rayidka waxaan qabnaa arrintan waxay dhacday dowladda hore xilligeedii, waana arrin aada u khatar ah. Waxaana dhacday Garowe. Annaga anu waxaan ahaa pharmacist xilligaas. Waxaa la xiray 24 saac, 24 saac waxaa dhintay saddex qof oo dad masaakiin oo shuban iyo cudur kale u dhintay. Mas-uuliyadda arrimahaas waa arrin aada khatar u ah, waxaana loo baahan yahay xagga dowladda iyo xagga ganacsatada in wada hadal laga galo. Wasaaradda maaliyaddana waxaa saaran mas-uuliyad arrinkana. Dooda hadda sida ku socoto waxaan dareemayaa in isfahan waa uu jiro oo cidna cashuur aysan diidanayn.
Save the Children howlaha ay wado oo wasaaradda la wado oo aadka u ballaaran oo ay centerka u tahay daryeelka carruurta iyo arrimaha haweenka.
Wasiirka haweenka Puntland Anisa Cabdulqaadir Xaaji Muumin ayaa ka warantay muhiimadda ay wasaaradda siinayso inay hesho dhismahani aadka u quruxda badan.
Mudan madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, dhismahan waa xaruntii haweene ugu horreysay ee nooceeda oo laga hirgeliyaa Puntland ama Soomaaliya oo idil. Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska waxay kaalin lixaadle ka qaadatay dhammaystirkan quruxda badan, iyadoo dadaal lacageed iyo mid maskaxeedba gelisay si ay daartu u noqon lahayd mid ay u dhammaystiran yihiin agab walba oo shaqaalaha wasaaradda u fududaynaya inay si dhib yar ugu adeegaan bulshadooda.
Mudana madaxweyne, gurigan waxaa iska kaashaday dhismihiisa hay-adda la yidhaahdo UN Habitat, wasaaradda haweenka oo qeyb aad iyo aad aan la inkiri karin ka qabatay, iyo wasaaradda howlaha guud oo farsamada iyo injineerinka iyo dhismaha loo xil saaray.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa dhankiisa ka xukuumad ahaan ka waramay dhismahani xarunta cusub ee wasaaradda haweenka ay ku shaqayn doonto, doorka ay Puntland siinayso inay hirgeliso dhismayaasha ceynkan oo kale.
Wax walbaaba haddii si wanaagsan oo daacadnimo ku jirto oo ka hufan musuq maasuq, in wax qurux badan soo baxaya. Dhismayaal badan oo dowladeed ayaanu intaanu joognay furaynay, kuwo badan ayuu dhismihiisa aanu ka qayb qaadanay baa jiray ama aanu anagu budago ahayno aanu samaynay, laakiin
Runtii maanta waxaan halkan ku aragnay dhisma halkan aanu ku daahfurayno ma jiro ilaa hadda, kuwa soo socda waa dhici kartaane in dhismo lamid uu jiro.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Midowda Yurub ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey ciidamada bilayska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya gaadiid loogu talagalay inay ku shaqeeyaan. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warka noo soo diray.
24 gawaarida la yidhaahdo laangaruusalada ayaa Midowda Yurub waxaa ugu deeqay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya kadib munaasabad lagu qabtay xarunta gaadiidka booliiska ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid ayaa goobta ka sheegay in gaadiidkan ay ka saacidi doonaan howlaha booliiska, waxaana uu tilmaamay in qaybaha deeqdan gaadiidka ay ku leeyihiin dowlad goboleedyada ay gaarsiin doonaan.
Mucaawanadana soo gaartay waxaan gaarsiinay ama gaarsiin doonaa inta u dhimanna qaybaha kale ee maamulada oo runtii ayaguna baahi weyn u qaba dhinaca gaadiidka, qalabka, tababarka. Puntland iyo Galmudug gaadiidkii ay lahaayeen waxaanu ka soo dejinnay dhinaca Boosaaso, annagoo fiirinayna sida ugu dhaqso badan inay u gaaraan. Haddii Xamar yimaadaan waxaa dhici karta inay muddo qaadato gaarsiintooda. Waxaanu u dalabnay marka si loo gaarsiiyo in laga dejiyo halkaas. UNDP waa mahadsanyihin, thank you. Maanta ka degeen, isla maantana kuwii kale ee halkan joogay ayaanu la wareegnay. Waxaan rabnaa inta kale ee ka dhimanna inaan gaarsiino.
Maria Cristina, madaxa howlgalka Midowda Yurub ee Soomaaliya, ayaa dhankeeda ka dhawaajisay in war waliba tayeynta ciidanka booliiska ay ka qayb qaadanayaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdinaasir Saciid Muuse ayaa Midowda Yurub ugu mahadceliyey deeqda gaadiidka oo ay booliiska maanta soo gaarsiiyeen.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadaalada ay mar walba ku bixiyaan in booliiska Soomaaliyeed la tayeeyo, wax badanna loo qabto xagga equipmentiga ama qalabka booliiska isticmaalaya, ha noqdaan gaadiid, ha noqdaan qalabyada kala duwan ay mar walba ku howlgalaan. Waxaan marka rabaa mahadnaqaas inaan la qaybsado EU, EU CAP Soomaaliya iyo UNDP iyo marti sharafta ka joogta ugu horeyso Maria Cristina. We say all thank you so much and we appreciate whatever efforts you put in Somali Police Commissioner.
Dhinaca kale, wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliya waxa ay guddoonsiisay shahaadooyin sharaf kadib markii taliska ciidanka booliiska oo ka qayb qaatay sugidda ammaanka goobaha imtixaanka shahaadiga midaysan ay ku galayeen ardayda Soomaaliyeed. Taliyaha dugsiga tababarka ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye Jenaraal Cabdirashiid ayaa shahaada sharafta u guddoomay taliska ciidanka booliiska, waxaana ku wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Faysal Cumar Guuleed.
Saddexdii bilood oo ugu dambeeyey ee ahayd imtixaanku mar la qaadayo, muxuu ahaa, mar la diyaarinayo, mar la qaadayo iyo mar la saxayay, intaba waxaa gacanta ku hayay ilaalintiisa, amnigiisa, shaqadiisa oo qaybta u weyn ka qaatay booliiska Soomaaliyeed meel kastuu joogo, gaar ahaan akademiyada qaranka oo ahayd qaybtii ugu weynayd iyo culayska ugu weyn uu ku dhacay. Sidaas aawadeed waxaan leenahay booliiska waxaan ugu hambalyanaa oo maanta xafladdan noogu qabtay inaan mahadnaq u celino, waayo tamar kale uma hayno, waa isku wada tamar baan nahay. Saas aawadeed waxaan ku leenahay aad baad ugu mahadsan tihiin, waxaanad qabateen shaqo wiilashiina iyo walaalihiin iyo carruurtiina aad u qabateen.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada ka soo jeeda Khaatumo ee iyagu ka midkaa labada gole ee baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa waxaa la sheegay in lagaga arrinsanayey, waa sida warku uu sheegay, aayaha dadka ku nool deegaamada Khaatumo, kaasi oo shir lagaga hadlayaa uu dhowaan ka furmi doono magaalada Buuhoodle. Sakariye Maxamuud Cali ayaa warka noo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo aqoon-yahanno ka soo jeeda Khaatumo ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxa uu hordhaca uu ahaa shirweyne maalmaha soo aadan ka dhici doona Buuhoodle, kaasoo looga hadlay aayaha midnimada iyo mustaqbalka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Axmed Cali Jaamac Jingeli oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay ujeeddada shirka ee maanta ay ugu qabteen magaalada Muqdisho.
Waa kelmad hordhaca. Run ahaantii shirkan qayladhaanta ay keeneen isimadu xaaladda deegaamadeenii awgeed ayaa fikradda ah bal inteena halkan joogtaa inaynu ka tashanno shirweynaha laysugu imaan doono lagu gorfayn doono xaaladda guud ee deegaankeenna. Bal in wax laysu geegeeyo runtii laga soo saaro wax u noqon kara gogoldhig shirweynaha soo socda. Ummadda Soomaaliyeed oo la mideeyo, ummadda Soomaaliyeed oo xooggooda laga shaqeeyo. Dhibaatooyinka hadda jira deegaanadeeni ma jireen hadday midnimada Soomaaliyeed laga shaqeyn lahaa.
Dr Cali Ciise Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Cabdalla Cagalule ayaa labadaba ka hadlay in Khaatumo ay hesho xaquuqda nidaamka federaalka dalka.
Kuwa rabbaaniga aad xaqa u leedihiin reer Khaatumo meelaad joogtaanba iyo kuwa Soomaalidu ku heshiisaan raadsanayno inaynu ka mid noqono. Ay wiilka Baraawo jooga, ka Baydhabo jooga, ka Boosaaso jooga, wiilka ama gabadha Buuhooda joogta ama Bari Guntii joogta, deegaamada Sool iyo Sanaag iyo Cayn way mudan yihiin inay yana helaan xuquuqda noocaas.
Marka waxaan leeyahay shirkii waa furan yahay, hordhac ahaa ee Muqdisho loo yimid, ismadu u yimaadeen, odayaashu u yimaadeen, xildhibaanadu lagu soo dhaweeyeen, odayaasha Muqdisho jooga iyo hablaha Muqdisho jooga lagu soo dhaweey. Shirkaas waa furan yahay.
Waxaan is leeyahay dadka deegaanada ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn oo maanta aan is leeyahay waxa ay haystaan deegaanada kale ama gobollada kale ee la siman xuquuq badan baa ka maqan. Aan is leeyahay, waxaan is leeyahay oo keliya isu tanaasul, midnimo, wadajir baynu ku gaari karaa oo keliya waxa aynu maxaan ku rahdaa tabinay inay naga maqan yihiin.
Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Qadar yaro xayeysiisa kadib ayaa haddii aan la yidhaahdo mar kale aynu isugu soo noqon doonaa qaybaha ka harsan wararkeenna oo warbixinahaan idinku haya ay ka mid yihiin waddanka Yeman oo hay-adaha gargaarku ay sheegeen in uu ka jiro daacuunkii ugu ba'naa ee caalamka soo mara. Qodobada kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah maroodiga haddaad ku ogeyd webiga iyo hareerihiisa iyo dhulka ku dhow dhow, maroodi baa laga soo badbaadiyey badweynta dhex qaadaya. Tolo isaguna xagguu u tahriibayay? Waa inoo goordhow. Mar kale kulanti wanaagsan. Hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeya waddanka Yeman ayaa walaac xoog leh ka muujiyey waxa ay ku tilmaameen daacuunkii ugu ba'naa ee weligii adduunyada soo mara. Hay-adaha gargaarku waxa ay sheegeen in dhibaato xoog leh ay ka taagan tahay waddanka Yeman oo xanuunkaasi dadka uu haleelay kala badh ay yihiin carruur. Hay-adaha Jabciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa sheegay in xanuunkaasi uu ilaa imika ku dhacay 317,000 oo qof, waxaana ay sheegeen ilaa imika inay u dhinteen oo la xaqiijiyey 1750 qofi. Hay-adaha gargaarku waxa ay sheegayaan in arrintan dhibaatada weyn leh ee ka jirta waddanka Yemani ay tahay mid aadamuhu ay sameeyeen, waxaana ay sheegayaan in dagaalada ka jira waddankaasi oo meesha ka saaray adeegyadii caafimaadku ay dhaliyeen in masiibadani ay noqoto mid loo maaro waayo. Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxa ay sheegeen inay xoojinayaan dadaalka la doonayo in xanuunkaasi laga tallaalo dadka waddanka Yeman si markaasi aanu uga sii darin. Sannadihii ugu dambeeyey wararka caalamka waxa aynu ku arkaynay marar fara badan oo badweynta laga soo badbaadinayo dad tahriibayaala oo isku dayayey in ay soo galaan inta badan waddamada Yurub, iyadoo qaar kalena ay jiraan oo dhinaca Eshiya isku daya inay ka tahriibaan oo ay beegsadaan waddanka Australia. Weligaa laakiin sheeke iyo shaahid hore miyay kuu soo martay maroodi la soo badbaadiyo isagoo badweynta ee dirqi iyo tuxun ku dabaalanaya?
Aniga koobay ahayd maroodigu inuu ka mid yahay xayawaanka dabaasha ugu wanaagsan, laakiin waxaa la sheegay inuu hore u daalo maadaama jidhkiisu uu isticmaalayo awood fara badan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, aad sugi leedahay arrintan la yaab kale halka ay ka dhacday. Ma horta inta markab iyo doonyo ee maroodiga u gurmaday halkaasaa ka arkaysaan. Waxay ka dhacday meel ka baxsan waddanka Srilanka xeebtiisa. Saxiimad ilaalaha oo ciidamada badda ee Srilanka ay leeyihiin oo iyadu iska maraysay badda ayaa aragtay maroodigaasi oo dirqi iyo tuxun ku dabaalanaya oo badda hore u galay ilaa 10 mayl. Dabadeedna waxay noqotay in maroodigii ciidamada badda ee waddankaasi ay isu habar wacdaan. Dabeedna sidaa arkaysaan badmaaxyadii ama ciidamadii badda ayaa xadhig ku soo xidhxidhay si markaa ay doontaa ugu soo jiidaan maroodigii. Maroodigii ayaa isagoo bad qaba inta xeebta la keenayba waxaa lagu wareejiyey qolyaha seerayaasha xayawaanka ku haya. Maroodiga qudhiisu aad buu u dadaalay baa la odhan karaa, laakiin ciidamada badda waxaan u malaynayaa inaanay weydiinin halka uu ku socday. Isaga qudhiisii waxaa laga yaabaa inuu meel kale u dabaalanayay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka Universal. Intaynu dib u kulmayno, waa anigoo Cabdisalaan Hereeriya iyo asxaabtayda oo idinkaga tegayna intaas iyo nabadgelyo.